Xaflad ugu qabanay soo maha?
War waxaa iga daa, anigu iskaraaji iyo xaflad iyo waxaanaad qabanaysaan iga daa. Niyow, gabadhani ma gabadhii heestaa wax ka qaaday ahayd? Anaa runta kuu sheegaye, mise gabadh shacab oo ka baxsanahay? Hadday gabadhii heestaa wax ka qaaday tahay, wallaahi way khaldan tahay, oo bilaahi way khaldan tahay, oo inay aada ma ahayn, oo inay sharafta iska disha ma ahayn. Abti, haddaad afkaagana kaadkaan weydo, hungurigaagana kaadkaan weydo, qiimo dhacaysaa, waa hubaal, waa sharaf dhacaysaa.
Waaye inooga badiya.
Ma iga yeelaysaa qoodha iyo xerada mawlidu? Saagti, ma iga yeelaysaa inaan Hargeysa caayo, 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 oo dowladdiina caayo, oo Somaliland caayo, oo haddana aan idiin soo wax doonto? Iga yeeli maysid, niyow.
War haya, dhegeyso horta, inaad waxa horta siyaasad baa la isku hayaa, wax faham, waxaa la isku hayaa
40 waxa ku dhufta.
Ma dhegeyso.
War anuu siyaasad ma geli karo.
40 sii daaya, 40 wax inoo sii daaya, waxaa la isku haystaa.
Meesha nacala, anu waxaan ka hadlayaa gabadhii la soo celiyey.
Inaad waxaa la isku haystaa mataqaanaa, waqooyi iyo koonfur baa la isku haystaa. Adigu nin reer waqooyi soo matid?
Haa, anu nin qoya.
Dee waxa weeye marka koonfur iyo jareer iyo balaayo iyo qadaadweyn oo dhan ay reerkaaga cayrsanayso, waxaa la doonayaa inaad magaranaysaay adigu maadaama nin reer waqooyi tahay si reer waqooyinimaa u hadasho oo magaranaysaa tiraahdo niyo gabar reer waqooyiya maaha in la bahdilo, la caayo maaha, rag baa caaya.
Gabadha hadday khaldan tahay, makhaladkan ku raac gabadha, makhaladkan ku raacaa. Anigu nin, aniga maqal, anigu nin Somaliland ma ihi, nin Soomaaligana ma ihi, nin Hartiya oo laba calan u dhexeeya, oo Puntland iyo Khaatimo u dhexeeya, oo marna is sideen iyo dhiin waxaan ka imi Khaatimo, isoo daa dhiin waxaan ka imi Puntland. Nin noocaasa baan horta, abti Cali kow Jow, anigu labadiina midna ma ihi.
Haye.
Ninka marna garawoosi dhiin.
Marka dagaalka dhexdhexaad baa ka Waay.
Khaatimaan ka imi. Dood Puntland baan ka imi, iga badan Puntland. Intaas aniga intaas alxamdulilah iya. Laakiin abti, wallaahi waad gardarantihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, reer Somaliland waad gardarantihiin, oo xagga gabadha waad ku gardarantihiin. Gabadhii shalay ay qaaday heesta inay maanta xamrihum guroodana, wallaahi nasrad maaha. Anu gabadhaaba ciliga hayaaba, sabay u aadayba baa ciliga hayaa runtaasaba. Idina waxaad leedihiin waxbaa laga baajiyey, anna waxaa cariga haysaa. Maxay si baajinaysaa meesha u aadi ee ka doonta?
Horta dhifiqo markaa ma waxa idinka dagaalkan inuu sii socdo oo la islaayo ma dan baa idinku jirta?
Ma dagaal baa jira mise wax yaroo ninkan meel fog buu ka hadlay dagaal xagee?
Mee dad baa la laayay, meyd baa yaalla soo maha, inan baa la dilay soo maha?
Taasi taa horta mata gabadha la soo celiyey mise ta meydka ninka dhintay? Ninka dhintay taa waa laga xajoonaya, dee xaaji lahaan jirtay in marin loo maro oo.
Horta midaan anigu kuu sheegay, adoo imika dagaalkan dhexdhexaad baad ka noqoto, waxaad leedahay weliba annagii baad qaladkana saaraysa. Imika haddii Ikraan Jaamac la qabsan lahaa oo reer Muqdisho ay qabsan lahaayeen, anugu maadaama nin reer waqooyi yahay, Ikraan ma garanaysaa, gabadhaas Dhulbahante ayaa garab istaagi lahaa, garab siin lahaa.
Hadday dee abti waa khalad, haddii ka khaldan tahay garab istaagi.
War waa danahooda niyo, dadkan way soo raaceen, waa group dhan niyo.
Abti waa khalad, qofka khalad iyo sax eeg. Haddii aad khalad iyo sax baad ku taageerto qofka, weliga caafimaad iman maayo. Soomaalina waxaas jooji, laakiin haddaad runta sheegto oo tiraa war hebelow waad gar darantaa. Anigu abtiyow mababa jecel saad moolidow, anigu xaba ciigaha gabadhida maxay meesha ka doontaa? Iyadoo heesta qaatay maxay meesha ka doontay? Walaa war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan la soo diin ama aan la xidhin ama aan naaga ku boodin, way nasiib badan tahay baan kuleeyahay. Wallaahi moolidow, run markaynu ka hadalna si caafimaad qabta inuu wada hadalno.
Soo dir, soo dir.
Maxay
Ni waxaan ku weydiinayaa dhifiqow, anigu ma taqaana horta midaan kuu sheegaya inaad waa run horta, wixii saxa in la taageero waa sax.
Haa walaal, adiguna berigii eeg, saad karta aamus, adiguna berigii khalad sax baad ugu tagaysnayd.
Laakiin waxaan kuu
Anna maalintii reer bacay maanta inuu Habar Yoonis weeraro, waa anigii ooye afka furta kuri ka daaya gacanta idinkooda, idinkama garxaj saxbad idinkama qabatee, ka daaya, idinkama gayaane ee jamaahiirtii nufuuska jirtay tiri wallaahi baan mar dambe u riday oo ugu ridayn garxajisa, waana runtaa, waana ku
Waan arkay, waan arkay, waan arkay, taas waan arkay horta waa
Maxaad sheegaysaa? Qofka khadrada laguma raaco tolkaana.
Waxaa kuu sheegaya iminka gabadhaas horta dee niyo gabadhu waxa weeye show bay qabsanaysa, showgiina waa laga joojiyey. Gabadha way nimanka way sii caayayaan. Dhifaqo adiga marka lagu weydiiye, lagu yidhi gabadha ma taageersantayna, waxaa muuqata inaad gabadha ka soo horjeedo sideedaba aad leedahay way qaldan tahay, Xamar maxay ka doontay? Waxaan ku arkay adigoo leh kiliba la duubay, dhaqaalaha maxay uga raadsanaysaa reer Xamar? Soo ma garan dhaqaalaha?
Eeg.
Horta ma dhegeyso.
Eeg, Walaal eeg, ma miya dhaqaale way ka raadsan kartaa iyadoon aflagaadayn dowladdii, iyadoon shacabkii meesha aflagaadayn, waad u dooran kartaa dhaqaale. Laakiin adoo shalay caayayey, cay baan kugu shubaya, lacag baan kaasoo shubanaya haddana. Dee walaal, ninkii Hawiye saa laga heli lahaa kii u dambeeyey buuhooda anaa irbad ku yiray aryaa sidaas.
War horta dhegeyso, war iyagu way noo imaadaan, ma garat? Horta anagu gaajo dad gaajo qaba ma nihin, ma garat? Waxbana uma baahni iyaga, laakiin iyagaa maalin walba imise fanaan baa imika show soo dhisitay, waa waxa weeye ninka la leeyahay.
Fanaaniin aan idin aflagaadayn oo caafimaad qabtaa.
Ma dhegeyso, eeg, ninka la leeyahay Marwaan saddex show baa loo dhigay. Farxii Fiska waad ogtay, Farxii Kabayar waad ogtay.
Sax.
La Foolo.
Intu waa markhaati.
Ikaadi La Foolay imika mataqaanaa, maalin dhowto wuxuu yidhi dhul ha lay siiyo, dhul baa la siiyey. Markii dhulka la siiyey haddana wuxuu yidhi guri ha lay dhiso, guri lix qolaa loo dhisay. Haddana wuxuu yidhi intuu aamusay xoogay uu qaylay buu yidhi gabadh ha lay siiyo. Soo mad garan? War annagii dhibaatay nagu haya reerkan, wayna dul joogaan macnaha xoolahayga.
La Foole waayo sax, waa sax. Intaa waa Isaaq, waa reer gabadh iyo guri iyo lacag bay soo qaadari kara, waa reer geya, waxaa waa gobonimada waad leedihiin. Laakiin La Foole ma Somaliland ba caayay? Waa maya. Ma qabiil ahaan, reer ahaan bu idin caayay? Waa maya. Ma dowladdiinu caayay? Waa maya. Ma xabaashiba idinka xeshay? Idinka meesha aflagaada la timaadeen. Eeg, La Foole wuu idinka aflagaadalaya.
Nadiiray ku sii daaya, ku sii daaya, ku dhufta way.
Afarta waxa maaditaan nacala aab wiil iyo aabihin wase afarta wax naga bixiya baashi idin farxiin afarta waxa dina bal aan ku cibaadaysanaa.
Afar wax sii daaya, afar wax sii daaya. Gawd sii daa, ku sii daa, ku sii daa.
Adigana xaqdarra kugu raaci maayo.
Dari sii daa, maasha Allah.
Xamarna xadara ugu heli maayo. Hadday kaa khadan tahayna waxaan war waa lagaa khadan yahay. Hadday idinku khadan tihiin, Maanta hawl.
Horta maya dhifiqow, horta dhifiqow. Horta mooyinka waxaad maanta ii sheegtay inaad tiri anagu markay cidda qaldanta cidda qaldan raaci mayno, laakiin anigu waxaas lahaa nimankaa Harti maanta haddii macaa gar iyo gardarraba aad raaci baan lahaa, laakiin waxay noqonaysaa
Ma geriga
Way ka soo horjeesteen, wallahi billahi way ka soo
weli taroorkay ma dhicin. War taroorkay wuxuu ka khalad iyo sax bay raac.
War nin abaal ma liidin Hartiyow, abaal ma liidin, annagii baa nagu dhegantihin. Waxaan haysta mataqaanaa qadaadweyn iyo balaayo dhan baan haysata, maxaa usoo raacaysaa? Miyaa ka aamusan?
Wareer dheew gacaliye, bal waa kaasi midh khalad ah lagaa galo.
Laba wax kusii daay.
Dee ciyaarta dhabalka ku ciyaara inaad
Kusii daa, kusii daa, laba wala maxaa.
600 qof baan ugu daawansan ciyaarta ciyaara.
Waayo, dari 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 kusii daa, laba wax baa kusii daaya iminka haddaba tuura kusii daaya waay. Waxa
Waa dhabal la dhabal baa la dhahaa.
Dhabal ha, dhabal ha.
Gacaliye gabadhu wallaahi billaahi wallaahi oo billaahi oo tallaahi gabadhu meesha inay aadamay ahayn in la celiyahay markii hore intayn bixin la joog bay ahayd. Niyo waa abti.
Anigu dhufuqa wejigaaga arkay, waad ku faraxsantay gabadha in la soo celiyo. Munaafiq baa.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi baanan uba aqoon gabadha oo weligay u arag oo meelay umaraysa u arag oo u aqoon ee meel ka
Waay ilaa gabadha intii la soo celiyay.
Anu xitaa waxaan ku ka laandheeraya gabadhoo daaya, wuxuu waa gabadha ka xishooda. Way ku
Waay Saami, sida Saami jitar sida.
In laga xishoodo gabadha.
Laga badiyo, laga badiyo Saami.
Anu kuma faraxsan, maxaan kaga faraxsanay gabadh yaroo Soomaaliyeed oo la jijiidinayo anu.
Saami kusii daa, waxaad haysa kusii daaya, marka sii daaya hadda ka gaarsiiya minidkaa ugu dambeeya ninkaas. Way horta waxa weeye dhifiqow.
Moryaan.
Gabadhaas la soo celiyey niyo aad baa ugu faraxsantihiin, waa is arkaynaa. Annaguna waxa weeye markaa maalintaa cid is qabsataan uma dhabarka waayo ma arrinta ka aamusa, inaad ka aamustaan halkaa ka fadhiisataan iyo inaad aanad annaga qalad iyo waxaana saarin qalad annaga saarin.
Waayo Walaalo, khalka hadaad leedihin ma lagu sheegi karaa?
May ha noo sheegin haddaynaana taageerin, maxaa nagu sheegaysaa?
Dadka ninkani waa badheer.
War annagu qalad in laynoo sheego meesha uma joogno.
Way dhaaftay badheer. Haddaba anaa wax kuu sheegaya, Hawiyihii 88-kii noolaa baa waxaa laga heli lahaa in lacagna lagu shubto, cayna lagu shubo, lacagna laga soo shubto. Hawiyahan maanta nooli saa laga heli maayo. Hawiyihii berigaa noolaa.
Waa laga helayaa, waa laga helayaa. Hawiye annagoo weliba xidhxidhnay oo lugaha ka xidhxidhnay ayay qasab weliba showyadan ku qabsanaya niyo reerka weligoodba saasaan ku samayn jirnay. Sidee magaraysa iska kaa dhicin karaan? Sidee iska kaa dhicin karaan? Waxaad ku sheekanaysa.
Wallaahi.
Waaye soo dir, soo dir maadkaa soo dir. Waaye Saami Chita disease gabadhaa sii daa, ku sii daaya ninkan ha laga badiyo.
Wallaahi ninkan waa Ninkan wuxuu taagan yahay sax iyo khalad bana raaca.
Weeye nimankan.
Qof idhaah khalad iyo sax baa la raaco. Waa iga wadiga inta ku dhola waa kow.
Salaamaya first draw saaxiib.
Wallaahi waa iko sax iyo khalad ba raac ku raaca.
Okay, ma waxa weeye nin reer waqooyinimadu hayda shaqayso, dhiigga reer waqooyinimadu hayda shaqayso. Niman reer
Waa khaldantay, haddaad khaldantay miyaan ku raaci karaa?
Waayo haddaba haddaan qaldana iga aamuso, halkaa iga fadhiiso, laakiin anigu waxaan taqaanaa.
Waayo walaal. Mawlido Su'aal ma ku weydiiyaa? Heestii adduunka intii la ogeyd waa shay ee ruxday ee gilgishay na gabadha qaaday seebay isku tiri Xamar u aad.
Waa caqliga reer waqooyinimada, anagu caqligaan smart kanay ma garat. Reerkan weligoodba waa la dhibaateyn jiray. Waa Bilashawi baan xidhay, Misweel baan xidhay, waxaan xidhay gabadhii kale, fanaaniintooda dhan waan xidhi jiray. Hargeysa iyagaa xaj u haysto soo yaaci jiray. Anigu xarig baana nimanka u hayaa, intaan xidho ayaan Xamar weliba tegay, waxaan doona ka samaynaya niyo soo ma garan.
Anigu laandheeraana, iyagu waa magaras, waa ka laandheeraysanay. Laandheeru suu doonu yeelaa, ma garata?
De saa ila waxa waa la hadlaysaa adigu.
Ma waa la hadlay, waa la hadlay.
Gabadheedii caayisa kaligeed naag Sacad Muusay, gabadh baa tay walaal, waxaa doontay igu sameeya, waa caayi kartaa, cay aad iyo cay, waadna mahadsantay weliba kuu
In adeerteed baa kasoo horjeesatay in lagu caayo weeyaan dhifiqo, waayo in adeerteed baa kasoo horjeesatay dagaalka inaad ka aamusto ood nin odaya ka noqoto iska aamusto iyo inaad reer waqooyi raacdo, wax ka dhexeeya ma jiraan.
Qoodhay xerada xinanta odaynimada waa ninkii dadka kala dareeriyay, wax kala idhaaha ilaa war isku jabina kala sax, war idinkaa khaladka halkaa kama ka baxa. Qoodhii xerada ninkaasaa oday shalayna odaynimadii harti baan caddeeyey.
Maxaad garta u qaaday imika dad
Lagu yaqaanay.
Horta isriga hadalka ay kala helno. Iminka garbaad qaaddo, waxaad tiri reer hebel baa qaldan baa tiri, ma fahamtay? Iminka gabadhii baad qaladka saarto, waxaad tiri reer hebel baa qaldan, gabadhoodaa qaldan, maxay Xamar ka doontay? Inaad arrinta magaranaysa saa garta.
Wallaahi walaalow iyo bilaahi iyo tallaahi anoo heesta qaaday, wallaahi bilaahi mawlido adigu sidaad u leedahay.
Muu challenge ma jira? Maxaa dhacay? Challenge ma jira miya? Waar bal ku sii daaya ninkan, ha laga badiyo.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan aadin Xamar.
Ya.
Isagii waa kan.
Horta dhegeyso, ninkii Iskilaashi show weyn baa loo qabtay, mid kalena waxaa loogu qabanayaa Burco. Annagu fanaankaa waa wadanaa, ninkaas harti ay majeerteen madaxuu noo saaray.
Te waa caadi, anaba waaba nintii.
Eeg, Saalax Sanaag hadduu imaadana waa la soo dhaweynaya.
Oo Puntland ku
Annagu ciyaal Xamar, ciyaal Xamar waxa la idhaha ma naqaano.
Toddoba waxa keen.
Dhammaantood waa la waxa weeye waa la xidhxidhaya. Aa soo dhow Dahablow.
Oo ciyaar Xamarna maxay galeen?
Toddoba wax, toddoba wax dira imaadeen, sii daaya, ku sii daaya ninka wejiga daayar kalaha laga badiyo, laga badiyo. Waxaa uu taageersan yahay qadaadweyn buu noo taageersan yahay ninkani, ninka qadaadweyn waa laga badiyaa. Wallahi waa qoslay dhufuqoo markaan le aan arkay ee gabadhu waxa weeye guri bay doonatay caynkaas waa qalad. Arrimaha inaad garad gasho maaha, xaal arrintaa ka bixi.
Wallaahi bilaahi tallaahi ma qalba inaan runta idin kala sheegaa walaal wacan. Ilaah baa idin dilaya idin kuna warsaaqo waad khatar.
Gabadhu guri bay doonatay, garaad meel qalad ahayn, afkii garaadada maaha arrinkaas.
Ma odhan, ma odhan, ma odhan, ma odhan anuu gabadha hunguri bay doonatay, ma odhan, ma odhan. Waxaan idhi meesha waxaan idhi meesha wuxuu doontaba may ahayn.
Mobilkii Halkanaa mobilku ku haya, ma garata? Ubaad baa u socotaa la leeyahy, ha u socoto ubaad, annagaa fasaxnayniyo maxaa ubaad iska
Caadi ma aragsan, way tegi kartaa, cidna xamay odhan. Meeshii Laas Caanood bay tegi kartaa.
ubaad way tagaysaa, show bay qabanaysaa.
Haa, ubaad aragsan way tegi kartaa, Laas Caanood bay tegi kartaa, Boosaasay tegi kartaa, Guri way tegi kartaa, balataaba kuu diido, Xamar bay tegi kartaa. Habalaasaas ubaad aragsan waxaa yidhahaa cawiyi waa ka soo saaraa inaan hadli waayo odhan waayo waan kiri kara taga.
May, reer Xamar iyagaa u baahan fanaaniinta reer waqooyiga waaweyn oo la yaqaano, iyagaa u baahan.
Ala soo celiya, waa taas, waa kaate sax.
Waa laandheere kibirtay weyn ubaad, waa laandheere kibirtay.
Haa, cidna afkeeday ka adag tahay, afkeeday ka adag.
iyagaa u baahan, way annagaa taageerayna marka tegaysa Xamar, ma garata?
Wallaahi way tegaysaa. Anaaba xanaaqaya haddii ubaad aragsan soo celiyo, anaaba dagaaltaanka gelayo.
Ma soo celinaya, ma soo celinaya. Ubaad way taageersan, aad bay u taageersan, sax.
Dee lama soo celi karo maxay?
Waa fasaxayna ubaad, ubaad adigoo suldaankiyaa fasaxay, way tegaysaa, meeshay doontay kasoo heesaysaa, waa fanaanad ma garanaysaa international ah, meeshay doontay tegaysaa. Maxaa ka hadlaysaa adigu?
Haa, waan kugu raacsanay, tabaan ku dhaa waa beenta.
Ubaad way qaldantay, ma qaldan ubaad, ma qaldan, ma qaldan.
Nicma ubaad waa caadi, ma qadara, meesha doontay mari kartaa gabadhaas.
Iyadu cidba waxba kamay sheegin dii.
Haa, iyada
baana leedahay ubaad baa qaldan. Waa
Ma qadara, anaa kule ma qadara, anaa kule qofka kule ubaad baa qadaray soo
Ah, mee qaar baa soo qoray. Reerka soo qoray waa garanaya, waa qolooyinkii siyaasadda isku haynay baa imika waxay soo qorayaan.
War ubaad ma qadara, ubaad waa gabadh af heeste, iska heesta, iska xaraabaysata. Puntland wax kama sheegto, Khaatimo wax kama sheegto, dowladda wax Jubbaland wax kama sheegto, wax kama sheegto, Soomaaliya meeshii doontay mari kartaa. Wallaahi guri ayaan xaflad ka qabsan karin male. War waa ku salaamaya.